Laakiinse dhulkaygan aniga Ciro ima odhan karo dhulka wax siiyo, kumana dhici karo. Adiga arkay tii ka dhacday ah oo caruurtu maad aragtay xabadda ay kaga qaateen wadhafka ay ku eryadeen. Maantana sidii hore maahino, shalay tuugada bursigu ahaa ee uu daacadda ahaa, maanta meel walba hubbaa Boorama yaalo oo aakhiraa loo diraya xabad wadhafaa sheegaysaaye. Laakiinse nin Isaaqa ninka hoos hoos galaya anigu ma arka dee nin wax iska celinaya oo amba dee daroon dhulkaa soo dhaadhicinaya oo ma arkee, waa nin meeraysanaya wey. Ugaasku shan qodob buu soo saaray. Annaka Ciisana la yidhaahaa buuri, gandhihiisiiba ag fadhiday, qasab baanu ku dhigan doonaa. Waxa weeye maalin maalinna nagu gaari mayso uri. Reerkii Saaqa ahaa iyo reerkii Gadabursiga ahaa, talow ma diyaaradaha ugu dambeeya lala dhacayaa baa layidhi. Masaakiintan aa ka hawata oo war maxaa jira, waar muxuu Ciise qarinayaa? Waa la yaabay. Waxa weeye maanta muddaday socoto adigaa arkaya ee maanta odayaashaadii ay Hargeysa tegayaan ee barayaan ee kasoo noqonayaan in Isaaq ay barayaan. Waxa weye meesha ummadda way arkaysaa waxaa ka socota, siday wax u jirto iyo siday rag wax u diideen. Cirana waa kaa yeelay, Ciro uu yeelay markuu Gadabuursi hubka qaadan dee Cira buu odhanayay. Maanta kuma dhici karo. Isaaq luquraatuu ku joogaa. Raggii Daarood la lahaabaa imika hubkii ugu dambeeyey Laascaanood soo dhigtay oo yaaba oo la yaabay yaho. Waxa weeye baabuurkii 24-ka dhuumood lahaa iyo dhowr iyo afartanka dhuumood lahaa ee buurtaba gebigeegaba shiilayay ayay soo dhigteen. Lug bay ku taagan yihiin. Lugtaa inuu deed idhaaha Gadabuursow dadkan naga daaya, balsi oo maad aragtay meesha biyaha aan shaqo ka siino, xaggan kale aan ka yar siino. De qofku muxuu qaataa? $50 buu qaataa. Dee siiyaa la yidhi eg. Laakiinse arrintani arrin dhacaysa maaha, Isaaqna ma yeelayo oo tuu taa haysatuu maanta arkaya iyo siduu Gadabuursiyii buu arkaya. Ciidanka maanta Gadabuursi haystaa waa 10,000 wey. Waxa xeebta sidaa u joogay u kaadsa laleeyahay waa 10,000 wey. Ciisena uu ogiyo dawakaa xuduudka soo dhaafila. Daroonkii baanu sugaynaa, miigyadii baan sugaynaa. Annaku aaka iyo Allahu akbar baanu ku dagaaltamnaa. Eg, qor yaroo aaka ah iyo Allahu akbar baanu ku dagaaltamnaa. Laakiinse Ciise hadduu miig iyo dee wax soo kicinayo iyo daroono uu soo kicinayo, dee waxa weye waxaa tobankaa kuna meesha joogta way baabi'i lahayd. Gacanba Ciise ulama tegin. Eg, marka waxa weeye adduunku wuxuu arkay inuu Ciise waxba hayn, waxba uu haynba. Jabuutina dee ma noqonayso. Jabuuti waa dhul la wala leeyahay wey, oo xabad qoriyo qarsooday ay ku bixiso lacag mooyaane ma bixin karto. Ina Gelebetel habeen madow baa loogu tegayaa meeshuu joogo. Haddaan dhamaya dhegeysataade.
Waayahay.
Ina Geelebetel habeen madow baan ugu dhacaynaa Haramuus. Hadda hadalkan kuu sheega, dhegeyso. Habeen madow baa loogu dhacayaa. Dagaalka Jabuuti ka dhaca dee joogsan maayo. Maraykanka iyo Faransiiska iyo Shiinihiiba way joogaanoo maalin baa lagu kala dhaqaaqaya. Laftiisa ogyahay wuxuu tolkii de hoosaan ka siiyo ya uu yidhaha war bal raashinkaa qaata uu yidhaha mooyaane. Andhamayaadan dhegeyso jiga soo maray een weli raggii soo dhaweeyaan kamid ah. Eg inaan dowlad ahay anigu raggii soo dhaweeyey ayaan kamid ahay. Meeshana inay wax ka soconayn waa la ogyahay. Markay cadhadu kaa yar baxdana aanu kaa eri doono waa la idhaaho oonu ku leenahay iska fadhiiso.
Oo lagu qorayo waxaasi wey, laakiinse wasiir iyo wax kale iyo daytaalkaygiiba malihi markaa aa soo dhigay.
Haye haye haye, soo dhigdaa kuwa Isku ilaalinay, soo dhigda. Khalaas.
Mayaa Soo yar dhigay adeer.
Soo dhig, soo dhig.
Adeeraa soo dhigay. Marka waxa weeye
Waad ku noqon intaad iga jawaabto baan kaaga jawaabaya ilaan hadalka
hay horta hadalkii ugu dambeeyey wey aan ku qadimayo weyaan. Waxa weeye nin Etoobiya aan ku soo dhaweynay Wajaale, annaka iyo Isaaq aan ku soo dhaweynay, waxa weeye uma malaynayo dee inuu meesha inuu warkiisa qaato, uu shaqaalaha uu kamid noqdo oonu maad aragtay saa uu ku noolaado. Sidaa uma loo sheegaya hadduu la idhaahdo waana kaaga baxay, adeer.
Waayahay, eeg, iminka waxaad tahay 60 jir baad ku dhowdahay, cusleeyo. Waad caytamtay, waxaad doontaad ku hadashay, laakiin anu kuma caayayo, Gadabuursina ma caayo, laakiin runtaan kuu sheegayaa. Waayo runta iyaa dee kaa cayda kaa keenaysa. Waxaad tidhi xilalkan loo magacaabayo inta adigu inta difaac muhiimka un baan anu ka taataabanayaa.
Adeer soo maarkaysa Soo maarkaysa Haye, maad arkaysaa 60 jir baad leedahay, soo maarkaysid?
U yarkaadi, u yarkaadi, u yarkaadi. U yarkaadi. U yarkaadi, u yarkaadi.
Haye, maad arkaysaa?
U yarkaadi bal.
60 jir dharkaa ma
War muudka yar gal. Haye, muudka yar gal.
Dee adeer waxa weeye markaa waa 60 jir iyo waxa iyo shaqooyinka ay timaadin.
Muudka yar gal. Haye adeer, muudka yar gal. Haye, muudka yar gal. Haye, muudka yar gal de, muudka yar gal, anu waan kaa aamusnay.
Waaba galayaa, waxba maa ku waaba galayaa, waxba maa ku
Waxa weeye waxa weeye ha waxa weeye Ha waxa weeye, eeg, iminka oday adeerkayaa jiro, Zaynaba way garanaysaa, waa la garanayaayo, wadani 77 baa la yidhaahdaayo.
Ha hadlay u Ha hadlay, u daa, u daa.
Wuxuu joogaa Holland buu ku nool yahay. Wuxuu soo saaray kelmad yaroo qosoluu soo saaray, isku kala jawaab wax la yidhaahdo, isku kala jawaab. Tii baad wadaayo, Gadabuursi haddaad tihiin waad isku kala jawaabaysiin bes. Dadku waa inay aamusaan ay idin dhegaystaan. Markaad hadlaysiin idinkiibaa wixii aad diidaysiin halka intoo diidiin iyaad hadalkiin iyo socda iyaad halka dambena ka shaambadaynaysiin oo ood yeelaysiin. Imika iska joogay dhulka degan waa la siini. Imika uu dagaal jiro, xabad laysla hor joogaa, xilalkii lagaa qaadood ood ogoshahay, hadhow toole markuu dhulka la kala qaybsado oo dhulka nin walba dhulkiisa uu qabsado, sidee loo jawaab baa la yidhaahdaa waxaa. Ta kale waxaan ku odhanayaa, odayadan halkan aad meesha aad Hargeysa ee futadu saa idiin wada gariirayso, anigu ogaasna ma imaado, gandana ma iman, gandaha raggii ka hooseeyena ma iman. Waa wafdi yaroo la magacaabay. Ani ogaaskayga isagaa dhulkiisa loogu imaada ee isagu ma tago, maaha ee isagu ma tago, maaha sidan kan Gadabuursiye. Alo, kaalay saambuuse cun, farahan waan kaa dhigaya, waxbaan kugula sheekaysana. Never ever. Waxaa anaga ogaaskayga loolama yimaado. Eeg, halkan kale joognaan kuu sheegayaa. Maantana markay imaadeen ee wafdiga la soo diray, maaha Gadabuurka halka dowladdan Isaaq baa wax wada nalama arkin. Waayo anagu waan subnaaday, waxaan subnaa dhulkayaga iyo halkaan degannahay iyo halkaan joogna ayaan hubnaa in cid inoo iman kareen, cid ina soo dhaafi kareen. Imikaba haddii halkan aad ka hadlaysiin Isaaq doonaysiin hadhow tole inaad problem saartiin, imika qori lasoo hor fadhiyaa, soo galoo dhulka qabsada. Waxaa ma jirto. Ciise waa imiday. Gabadha shaashadoo qaraaca wixii.
Ma garaacayaan.
Marka waxa weeyin waa idinkaa arkayaa wafdigii Ciise wuxuu yimiday Somaliland. Maan kuu qaadaynaa dhaha amba Axmedow waan ku dilaynaa amba Axmedow Axmed isagoo siduu doono noo u yarkaadi inaad u yarkaadi.
Baro.
Ha, u yarkaadi, u yarkaadi. Aniga hadlaya.
Wani way dhibta baro waxaagan.
War
Ciisaad ka hadlaysay.
Ha dhamaysto.
Markaasaad ka lahayd magada bursi baad ka hadlaysa, Ciisaad ka hadlayso, waxaad lahayd Ciise dhulka kuma sheegi karaysid baad ka laheeday. To inaad soo wada daba ordaysiin waan ogahay. Marka hadalkayga han dhammaysto. Marka meel aad joogtiin nin walba dhulkiisii iminka waa haystaa, gacanta waa ku haystaa. Eeg, iyadaa xakuntaa, iyadaa xakuntaa. Marka Ciise iyo dowladdii way soo wada hadleen, way wada fadhiisteen, wixii ka soo bixi doona. Laakiin iminka Gadabuursiyow
Boor Ciise halkii joogeen? Taa iga soo jawaab.
I don't know.
Dee markaa maxaa Ciise dee markaa Ciise u degaan markaa haddii ay joogin ba 91kii markii la Samaroon iyo Daarana dee wuxuu
Ku soco. Haddaad tireeba kaaga fiican.
Dhagayso, maya, no, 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 islaantaa Samaroon baa keentay magaalada joogtay, taasaa keentay oo inadiya.
Yara gala abtiyaar.
Hooyadii.
Gabadha dhegeyso, taa kaa dhamaysatay.
Adeer, suga deerta balbal.
Axmedow, aan dhamaysto. Axmedow, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto, Axmedow.
Ku daayaan. Ku soco.
Ha, Axmed, waxaan ku idhi waxa weeyaan maagina sida loo kala qaadanaya lagu heshiiyey baarlamaanka inay Daaroodku heleen ba
Wasiirka difaaca yuu ahaa? Wasiirka difaaca ee Somaliland yuu ahaa? Wasiirka difaaca ee hore.
Maayarka marka hore anaga ahay, ninkan anaga
Markii horena anagaa lahayn.
Gurigu leeyahay.
Markii horena
Maamul yaa qolka anigu hawl
Axmedow. Hadduu
Marka Axmedow, markii horena annagaa lahayn, annagaa lahayn, imkana annagaa lahayn. Isagaa leh.
Anigu eeg, adaale kuma odhane, aan malahidna kuma odhan.
Dee maya, kii kan ka horeyna anigu ha walaal, kii kan ka horeyna anigu unbuu ahaa.
Maayirka Zaylac, eeg eeg, maayirka Zaylac xakuma waa ayabaan ku weydiiyey anigu.
Dee imika waa Ciise, laakiin markii ka horeeyana wuxuu ahaa Samaroon unbuu ahaa, walaal.
Okay, coronel.
Islayaan gabagabeeye. Marka Axmed wuxuu kuu sheegayaa Ciise wadanka shaqo kuma laha, mana degaan, mana yara majority, minority-na maahay, maba degaan baan kulay anigu.
Adeer u yarkaadana Axmed la hadlay, iska fadhiiso. Waxa weyn Axmedow.
Waa kan ay soo qabulaha.
Odaygaa tuurinaniyo.
War odayga ha tuurinado.
Niigu.
Koronelka ninka ma caayi, odayga ma caayi karaysid. Adigu dantaada ka hadal,
Bal hanila yar hadla.
Waa cid ma caayin
raygaaga ka hadal.
Nima haleelaye in yar intaa yar joogsaday dariiqa yar dhegeysta walaalayaal, please.
anigu.
Odayaal waa dad waaweyn baa tihiin. Eeg, attack shakhsi.